Waxaan ciwaan oga dhignay toosinta guryaha iyo xarafka ta'da. Qodobkeenna koobaad, attaqwa. Haddaan doonayno guri degan, haddaan doonayno guri xasiloon, haddaan doonayno guri kala dambayn leh, haddaan doonayno guri raaxa leh, labada qof ee lamaanaha ah tilmaantaa koobaad ee laga doonaya in la helo waa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Labada qof markay noqdaan laba qof oo Alla ku xidhan, waxa dhexdooda dhaca waxba kama soo qaadayaan, waayo waxaa ka weyn meeshay usii hayaamayaan oo adduunyada ah ee aakharada ah, cafwan, meeshay usii hayaamayaan oo aakharada ah, waxa ka jira iyo dhibka ka jira ayaa agtooda miisaanka leh. Ama adduunyada mahma uu qofku dhib tirsado, ama adduunyada mahmaa qofku uu culays tirsado, gebagabada iyo gunaanadku addoon baa tahay. Alla leeyahay subxaana wa tacaala, Allah ayaa ku maamulanaya. Mahmaa aada Alla ka baqdo, culays walboo kugu imaada Ilaahay baa kugu xifdinaya oo kugu ilaalinhaya, inkastood Alla ka baqayso subxaanahu wa tacaala. Ilaaliyaha xuquuqda Alle, ilaaliyaha waajibaadka Alle ayaa wuxuu ilaalinhayaa loona ilaalinhayaa asaga xaqiisa iyo xuquuqdiisa. Man yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusran in tattaquu allaha yajcal lakum furqaanan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaad Alla ka baqdaan, aniga albaabada khayrka idiin furaya. Qodobkeenna koobaad waa taqwa Allahi. Haddaan doonayno guryo dhisan, inaan ku dhisno gurigeenna attaa attaqwa. Ama qodobkeenna labaad waa attaa attaxaakum. Waxay ku taxaakumayaan, yani waxay ku kala baxayaan baan ka wadaa, xaqa iyo baatilka muranka dhexdooda yaalla, khalad iyo gar iyo gardarro, waxay ku kala baxayaan inay ka dhigtaan kitaabka Ilaahay. Maxaa noo dhexeeya aniga adiga? Gardarrada yaale aniga adiga. Liqowlihi tacaala: fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Alla weyne muxuu leeyahay? Haddaad shay, haba yaraado shaygu, haddaad shay ku murantaan, isku maandhaaftaan, isku khilaaftaan, Ilaahay wuxuu leeyahay, aniga oo Alla ah oo kitaabka ah iyo sunnada nabiga u celiya. Ma ogtiin guryaheenna mushkiladaha haystaay iyo khilaafka dhex yaalla? In badan oo guryaheenna kamid a xisaabtankeedaba inuusan oolin. War waxaanaan isku hayno aan kitaabka u bandhigno, war waxaanaan isku hayno bal sunnada Nabi Maxamed aan u bandhigno sal ly slam. War waxaan tabanaya anigu iyo xuquuqda aan leeyahay waa iga maqan tahay, bal aan kitaabka Ilaahay u bandhigno, war bal aan sunnada nabiga u bandhigno sal ly slam. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad mu'miniin tihiin, waxa dhexdiina yaalla kitaabka Qur-aanka iyo sunnada u celiya. Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul, sharti in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Ilahay baa shardigaa ku xidhay, haddaad Alle iyo qiyaamo rumaysan tihiin, waxa dhexdiina yaalla kitaabka iyo sunnada ku kala baxa. Haddayna xisaabba noogu jirin ka waran, oo guryo badan oo guryaheenna ka mid a ayna xisaabba ugu jirin waxaa labadan qof dhexdooda yaalla inaan kitaab iyo sunno loo celin? Sidee guriga u noqon karaa guri degan? Sidee toosnaanta guryaha waxaa qayb ka noqonaya waxaa dhexdeenna yaalla inaanan la carcararine aan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada u bandhigno. Qodobkeenna saddexaad, qaybna ka ah toosnaanta guriga iyo xarafka ta'da, waa taxamul mas-uuliya. Waxaa dhabarka lagaa saaray Alle iyo rasuul ay kaa saareen. Qabiltu markaad gabadha tidhi, ta'da aada goday, qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bi hada almahri almadkuur, waxaan ku aqbalay, waan aqbalay, guurkeedaan aqbalay, adiguna aada raadi ka noqotay gabadhiyay in ninkaa laguu guuriyo, oo tidhi waxaan raalli ka ahay ninkaa hebel la yidhahdo in la ii guuriyo, meherkaana la iigu guuriyo, qaraabi iyo ehella la soo kiciyey, kadibna halkaa meherku ku dhacay, xaflad laga dhigay, gabdhihiina elelaaska ay ku dhufteen, mashxaraddaan u jeedaa, gabdhihiina ay mashxaradda ku dhufteen, halkaana qoys iyo xidid uu ka dhashay. Daqiiqadaa laga bilaabo labadan qof mid walba mas-uuliyad buu Ilaahay dusha ka saaray. Mas-uuliyaddaasi waa culays, waa ammaano. Mas-uuliyaddaa waxay u baahan tahay gudasho. Gudasho la-aanteeda waxaa ka dhalanaya tabicaad, xisaabtan, ciqaab, janno ama naar. Yacni haddii la gudan waayo waa ciqaab. Dunida haddii lagu gudan waayo, labada xuquuqda wada gudan weyda, waa kala tag iyo burbur qoyseed iyo dayac caruureed. Haddii aakharo la gudan, dunida lagu gudan waayana, aakharo waa su-aal. Waqifuuhum inahu mas-uuluun. Istaajiya, xilka ha laga tiriye waajibkii. Amaa qodobkeenna afraad, weli ta baan ku soconnaaye, xalaqadeennu kulli ta bay ka bilaabataaye, attaqwa, altaxaakum, taxamul mas-uuliya, inaad dhaqan ka dhigataan labadiina lamaanaha, noolala aad ka dhigataan labadiina lamaanaha, manhajna aad ka dhigataan labadiina lamaanaha, waddo aad qaadaanna aad ka dhigataan labadiina lamaanaha ah, akhlaaqdii Nebi Moxamed uu guryaha kula dhaqmi jiray. Yacni Nebi Moxamed gurigiisii calayhi asalaatu wassalaam akhlaaqdii taallay iyo dhaqankii yaallay in guryaheenna aanu ku dhisno, oo akhlaaqda Nebi Maxamed laga waayey calayhi asalaatu wassalaam, naxariista Nebi Moxamed gurigiisa laga waayey calayhi asalaatu wassalaam, ilaalinta xuduudda laga waayey guriga Nabi sal ly slam, meel kale laga helayaa. Saa daraaddeed waa muhiim waxa siirada nabiga inaan wax badan aqrino, oo guryaheenna siirada nabiga laga aqriyo calayhi salaatu wasalaam, oo dhaqankii nabiga iyo xaasaskiisa ay kula dhaqmi jireen nabiga sal ly salam, nabiguna uu kula dhaqmi jiray xaasaskiisa. Akhlaaqdaa waa inaan baadi goobnaa, oo meel dheerba nagama jirtee, kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam bay noogu taallaaye, waa inaan dib keenna. Shanaad, isbarashadu waa wax qiimo badan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa barasho horteed ha inicin. Haaho, waa maamaha culus oo aada u weyn, oo qof aadan aqoonin inaad go-aan ka gaadho, axkaamna aad dusha ka saarto, xumaantiisana aad bannaanka aad soo dhigtaay waa deg deg. Waxaa ka fiican qofka inaad barato. Waxaa laga yaabaa jawhar badan oo ku duugan iyo macaadin badan oo ku duugan markaad barato inay ku anfacdo. Waxaa kaloo laga yaabaa haddaad degdegto inaad farta dhexda ka qaniinto oo dhahdo, war qofkaa waan ku degdegay, qof fiican buu ahaa, oo meeqaanu aragnay, tii horeba yaa dhaamay, kii horeba yaa dhaamay. Ujeeddada qodobka shanaad waxaa weeye, lamaanihiinan isqaba ee isguursaday bal isbarta. Waxaad isweydiinaysaan oo isbarashada ka mid a qof walba dabeecada ku duugan, u aasan ee u xabaalan, ay suurtagal tahay inay habeennimo soo guurayso sida abeesada, kadibna qofkii la noolaa ay qaniyo ku dhegto. Ay suurtagal tahay sida baalka jiraca la yidhaahdo inuu mataqaanaa isku dhego, qof dabeecad xun kusoo ku noqdo. Anigu kuma aqaano, khaaliqaa ku yaqaana. Qalbigaaga waxa ku jirana ma ogi, uurka baalle ma ihi. Adigaa isyaqaana, iska kay waran, iskaga kay waranoo iisheeg kumaa tahay adugu. Maxaad dhibsataayo, maxaad ka xanaaqdaayo, maxaa ku dhibo oo maxaada jeclayn?
Warqad dheer ii qor, qalin iyo warqad baan haystaaye, waan qoranayaa si ay iigu caddaato saan kuula dhaqmi lahaa, waddada kuula mari lahaa, sariir u wada seexan lahayn, wax u wada cuni lahayn, u sheekaysan lahayn, wax iskugu darsan lahayn, mas-uuliyad u wada qaadi lahayn. Kuma aqaana iskaykaybar. Barasho kadib waan isku soo dhowaanay. Kadibna qodobka toddobaad waa maxay? Faham baa imaanaya. Yani nabigu inuu dareensan yahay markay hooyadeen Caaisho cadhaysan tahay, ayadu ma garanayso, laakiin nabigu aqrinta uu aqriyey hooyadeen Caaisha dabeecaddeeda fahamka uu ka qaatay ayuu yidhi: "Caaishoy, marka aad cadhaysan tahay waan aqaan." Maxaad ku garan, bay tii rasuulka ilah sal ly slam. Wuxuu yidhi: "Markaad wax diidan tahay waxaad dhahdaa laa wa rabbi Ibraahim baad dhahdaa, Nabi Ibraahim rabbigii baad ku dhaarataa. Markaad ii faraxsan tahayna laa wa rabbi Muxamed baad dhahdaa, aniga rabbigay baad ku dhaarataa." Kidaa cidda lagu dhaaranayo waa hal, waa Allah. Markaasay hooyadeen Caaisha waxay tidhi: "Yaa Rasuula Allah, wallaahi magacaaga un baan ka hijroodaa, magacaaga un baan ka fogaadaa, ma ahane wallaahi inaana nacayb kale kugu qabin." Waxaad marka fiirisaan haddayna aan lahaa qodobka afraad, altakhaluqu biakhlaaqi rasuul sal ly slam. Waxaad fiirisaan rasuululhudaa oo hooyadeen Caaisha intuu nafsiyaadkeeda fahmay oo gartay, cadho aan muuqanin markaa oon jirka ka muuqan, laakiin lafdiga ka muuqata oo hadalka ka muuqata, oo weliba cay iyo aflagaade iyo nacuudu billaahi aan ahayn ah oo keli ah wa rabbi Ibraahim, ayuu nabigu wuxuu ka soo dhex saaray hooyadeen Caaisha markay saas leedahay inay cadhaysan tahay. Arrinkaa maxaa keenay? Attafaahum. Qofka markaad aqrido ood fahanto indhihiisa iyo ishaaraadkiisa iyo afcaashiisa ayaad wax ku qiimeynaysa, ad ku fahmaysaa. Markaasaad markiiba haddaad adu gar daran tahay markiiba aad leedahay raalli noqo, inaad xanaaqsan tahay waan arkaaye. Labada qof inay noqdaan laba qof oo isu naxariista. Ma fahmin welina, ma garanin, igamana dhaadhicin inaan fahmi doonana ooma malaynayo. Lamaano isa soo xushay, kelimada Ilaahayna la iskugu xalaaleeyey, bini aadamka dunida ku nool markii labadooda laga reebana laba qof oo iskaga dhow ayna jirin, oo tacbiirka Qur'aanka hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, libaaska iyo dharka ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Markaan soo koobo kelimadana aan xishood iyo dhar huwiyo, maalintay hooyadood ay dhalaysay say ahaayeen oo kale, maalintay adiga hooyadaa ku dhalaysay saad ahayd oo kale buu sharcigu baneeyey inay iskula joogaan. Cid kale ma jirtaa oo arrintaa loo baneeyey? Laa hooyadii ku dhashay, walaa aabbihii ku dhalay, walaa walaalkii aad caloosha xataa kaad mataanka mataanaha ahaydeen. Ma bannaan tahay xataa kuwaad adigu dhashay? Waa maya. Taa macnaheedu marka waxaana garanin, waxaana fahmin dadka noocaas ihi hadday isu naxariisan waayaan, talow yaa isu naxariisanaya?